Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo idiga imanaya Somali Cable TV. Waxaan ku qabanaynaa Garowe, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid. Wasiir, kusoo dhawow inaad la hadashay Deperani Show. Dadku aad bay ku garanayaan marka wasaaradda xanaanada xoolaha laga hadlayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaad si fiican ugu laabatid taarikh nololeedkaaga, heerarka waxbarasho iyo khibradaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsan tahay Jaamac iyo TV-ga Somali Cable iyo barnaamijkan Deperani Show intaba. Sidaa sheegtay, hadda waxaan ahay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. CV-yada waxaa la gadaal gadaal baa loo akhriyaayo, meesha u dambeysay waa laga bilaabaa bay yidhaahdaan qolyahan CV-yada qora. Marka ka horna waxaan ahaa, saa la socotay, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, halkaasoo aan marna guddoomiye ka ah, marna guddoomiye ku-xigeen, muddo adigu 6 sano meelahaas qiyaastii ah ama 5 sano. Ka hor waxaan kasoo shaqeeyey qeybaha waxbarashada, jaamacadaha iyo ganacsiga oo shirkaadkan waaweyn oo isgaarsiinta qaarkood aan maamulkooda ku jiray. Waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay waddanka India ilaa iyo qeybta labaad oo masterta oo aan ku takhasusay cilmiga maamulka iyo maareynta. Haddana waxaan in daawaday shahaadada doctoraa ama PhD oo isla maamulka iyo maareynta ah oo waddanka Masar jaamacad ku taal aan ka wado, oo aan weli aana dhammayn, laakiin mashquuladaas aan ku jiro awgeed. Intaasoo dhan ka horna waxaan inuu shaqadii u horreysay aan qabto waxay ahayd saxaafadda. Waxaan ka shaqayn jiray baa saxaafaddan ka tirsanaan jiray, anagoo ka mid ahaa 1995-tii joornaalka u horreeyo deegaanadan ka soo baxa, Riyaaq la oran jiray. Aniga iyo rag wariyaalo qaarkood hadda nool yihiin, qaarna dhinteen, raggaasaasay baan ka mid ahaa oo muddo dheer ka shaqaynayay. Si kooban marka waxaan isleeyahay intaas waa wey CV-ga.
Wasaaradda xanaanada xoolaha waa wasaarad aada u weyn. Xooluhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ganacsiga iyo masiirka iyo dhaqdhaqaaqa inta badan Soomaalida uu ku tiirsan yahay. 17-kii February 2015 baad la wareegtay xilka. Ilaa iyo haatan maxaad kusoo koobi kartaa waxqabadka wasaaradda?
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waa wasaaradaha runtii muhiimku ah Soomaaliya, oo waxayna muhiim ugu tahay dee waxyaabaha waa lafdhabarta dhaqaalaha waddankeena waa xoolo dhaqato. Dadkeena waa dad reer guuraa ah. Qiyaasihii u dambeeyey dowladihii Soomaaliya markii burbur ka hor waxaa lagu qiyaasi jiray, welina ay tahay dad iskaba badnaynba, GDP-ga waddanka ama wax soo saarka sugeynta inay ahayd 60% inuu xoolaha kasoo bixi jiray. Soomaaliya waxaa Ilaahay ku manaystay, waxay ku jirtaa wadamada ugu badan oo adduunka xoolaha Ilaahay siiyey. Geela waxaynu nahay number one oo geela ku nool adduunka dushiisa kala bar Soomaaliya ku nool yahay. Ariga waxaynu ku jirnaa 10-ka daloo ugu waaweyn, ugu badan. Lo'da laftigeeda, inkastoo wadamo naga badan ay jiraan, laakiin way joogtaa. Waxaa intaa dheer cimilo iyo dhul daaqsin oo fiican. Xoolaha Soomaalidu waxyaabaha ay kaga fiican yihiin xoolayago kale waxaa ka mid ah waxay cunaan daaq dabiici ah oo dhul ka soo baxa oo faa'iido leh. Annagu markaan wasaaraddan nimid, wasaaraddan runtii wasaaradihii waaweynaayo dalka ka mid ahayd, dhowr iyo toban kun oo shaqaalaha u shaqayn jiray. Aad iyo aad iyo aad Soomaaliya waxay maraysay markii burburku dhacayay ka hor labada wadan oo Afrika tallaalada lagu soo saaray ahayd Soomaaliya iyo Masar bay ahaayeen, oo dhakhaatiirtii wasaaraddan ka tirsanaan jirtay oo waddamada Afrika soo tallaali jiray baa jooga oo loo diri jiray, oo FAO iyo hay'adaha adduunka wadamada labada wadan oo ah bayska bay ka mid ahayd Soomaaliya. Aad iyo aad baa dadaal weyn loo geliyey. Hadda markaa annagu markaa nimid waxaan isku daynay inaan soo nooleyno wixii suuroobi karay ama tabartu saamaxaysay. Waxaan astaynay saddex yool inaan gaarno. Kow, in Kor loo qaado tayada wasaaradda shaqaale ahaan iyo agab ahaanba. Shaqaale ahaan in dad aqoon lagu soo kordhiyo, la keeno, loo raadiyo dhiirigelin. Agab ahaanna in agabyada wasaaraddu lasoo nooleeyo. Waxaa ka mid ah shaybaarkii dhexe ee dalka oo Xamar in dib loo soo nooleeyey 25 sano kadib, dib aan u shaqogelinay, dib loo qalabeeyey, dibna loo dhisay. Waxaa ka mid ah in qodob waa kaas. Kan labaadna waxa weeye in wax soo saarka xoolaha suuq loo raadiyo, oo suuqyo badan oo Soomaaliya sida adduunka saa og tahay waxaa dhacay cudurka Rift Valley waago Afrika ka dilaacay. Wadamo badan oo adduunka ah xoolaha Afrika waa la mamnuucay, Soomaaliyana ka mid bay ahayd. Mamnuuciddii ayaa marka wadamo badan Soomaaliya iska saarnayd runtii. Marka inaan ka saarno wadamada Khaliijka qaarkood waa qaadeen, qaar kaloo Carabta waa saarnaayeen, in dib loo furo oo Masar oo ka mid ahayd meelihii waaweynaa ee xoolaha Soomaaliya la geyn jiray sida lo'da iyo geela, 25 sano kadib dib baan usoo furnay. Hadda waa la geeyaa xoolaha ganacsada, dekedaha muhiimkoona waa laga raraa, Boosaaso, Berbera, Muqdisho. Wadamo kaloo iyaguna qaaday, Baxrayn baa ka mid ah wadamada cunaqabataynta qaaday, Ciraaq, Urdun. Waxaa soo baxay qaraar aan ka shaqeynay runtii wadamada Jaamacadda Carabta, arrimaha wasiiradda arrimaha dibadda, Qaahiro shir ka dhacay 2016-kii bilowgeedii, in lagu soo saaray qaraar resolution ah in dalalka Carabta oo dhan ay qaataan xoolaha Soomaaliya, caqabadaha horyaalana laga qaado. Waxyaabaha muhiimka oo runtii aan isleenahay waa wax taariikhda geli kara waxaa ka mid ah in markii u horreysay Soomaaliya muddo 30 sano ka badan sharcigii xanaanada xoolaha la ansixiyey oo baarlamaanka la mariyey, madaxweynuhuna saxiixay, oo maanta dalku uu leeyahay sharci xanaano xoolo. Sharcigaasi wuxuu ka mid yahay shuruudaha asaasiga ah ee quality-ga waddankaasi leeyahay. Waddankan horta sharci ma leeyahay xoolihii ilaalinaya, nidaam lagu maamulayo caafimaad ahaan, fayadhowr ahaan, si kasta. Marka taasna waxay runtii waxayna ka mid tahay shuruudaha muhiimka ah cid kastoo xoolo maal gashanaysa iyo cid kastoo xoolo kaa dhoofsanaysa iyo waddan walba kow lagu weydiinayo qaanuunka sharciga xanaanada xoolaha waddankiinu ma jiraa. Marka Soomaaliya way lahayd wadamada ugu horreeyay oo yeeshay kamid 62-dii baa markii ugu horreysay la sameeyey. Mar labaadkiina siddeetan iyo dhowrkii baa, 85-tii baa dib loo eegay. Mar saddexaadkiina hadda 2016-kii ayaa aan ku guuleysanay. Arrintaasoo aad iyo aad looga soo dhoweeyey meelo badan adduunka ah. Waxyaabaha kaloo muhiimka oo aan isleeyahay waa naga maqnaayeen ama dib baa loo habeeyey waxaa ka mid ah in xubinimadii aan ka ahayn ururada dawliga ah ee caafimaadka xoolaha, gaar ahaan ururka OIE oo awal Soomaaliya weliga xubin ay ka ahayd, laakiin in la activate gareeyey, la dhiirigeliyey, membershipyadii iyo qaaraamadii nagu daahay oo nala ku lahaa la bixiyey, riboodkii caafimaadka ee 6 biloodlaha ahaa iyo kii sanadlaha ahaa Soomaaliya hay-adda caafimaadka adduunka si joogto ah loogu publish gareeyo ama loogu faafiyo website-yadooda iyo database-yadooda la geliyey. Cid walba maanta Soomaaliya caafimaadkeeda u baahan, xoolaheeda ribood uga baahan, inay u baahan yihiin inay la xiriiraan ururka caafimaadka adduunka, dowladaha la soo xiriiraya, waa meel lagu kala qaato rikooryadaas inay ka helayaan uu diyaar ku yahay.
Waxaa leedahay marka wax badan baa ka qabanay.
Sameynay runtii muhiim ahayd iyaduna isku xirka qaybaha kala duwan ee dalka ama goboleedyada, in siyaasad cad oo shir baa jiray aan ku qabanay sanadkan horaantiisii Xamar oo maamul goboleedyada dhan loo yeelay oo lagu soo bandhigayay istiraatiijiyadda horumarinta xoolaha dalka, iyaguna inputkoodii iyo fikradahoodii ay ku biiriyeen. Si joogto ah marka in loo horumariyo, laysku xiro, hal siyaasad oo cad dalka loo sameeyo ayaanu runtii aada uga shaqeynay. In tababaro iyo aqoon kororsi loo raadiyay dhakhaatiirta qaybaha kala duwan ay ka shaqeeyaan, runtii aad iyo aad baa iyadana loo diraa oo wadamo badan baa u dirnay, Jabaan. Hadda dhowaan waxaan diraynaa dad saas oo kale oo dhakhaatiir oo markii u horreysay dhowr iyo 20 qof oo lasoo bari doono cilmiga shaybaarada xoolaha.
Wasiir, waxyaabo badan baa ka sheekeynaysaa oo aada u qabateen, mashaariic adoo saxeexaya iyo heshiisyana waan arkay.
Waxaan kugu arkay Jabuuti, Imaaraadka oo aan arkay iyadana barnaamijyo laga soo bandhigay idinkoo samaynaya. Waxyaabahaasoo dhan ma waxay ku egyihiin heshiisyo iyo dukumentiyo la isdhaafsaday oo keliya oo aan hadda hirgelkeeda la joogin, mise waxaad leedahay waa wax la taaban karo oo maalin heblaayo aad oran kartid iyo saacaddaas bay wax bilowmayaan?
Maya, waxyaabaha way fuleen almost, waxaan isleeyahay kulligood. Heshiiskii Masar aan la galnay waa fulay, oo maxajaradii muhiimka dalku yaal oo dhan aqoonsiga waa la siiyey, dhakhaatiirtii waa yimaadeen, wasaaraddii xanaanada xoolaha ee dalkaas way yimaadeen, way iska arkeen, way ku qanceen, shahaadooyinkii bay siiyeen, xoolihiina waa la dhoofiyey oo hadda ficil bay u gudubtay. Talyaaniga kii aan kusoo galnay oo kahortaga abaaraha ahaa uu fulay, isagana waa dee annagu waa soo saxiixnay dowladda dhexe ahaan, kadibna gobollada ay ka fulinayeen iyo meelihii laga fulin lahaa iyagaa toos ula xiriirayay oo la macaamilaya. Heshiisyada marka aan galnay Imaaraadka, kii aan ku galnay weli runtii xoogaa cagajiid baa wuxuu ka jiraa xaggooda, oo wasiirka waa isla qaadanay in xanimaadii saarnay xoolaha in laga qaado, laakiin weli laguma guuleysan. Kulley carqalado iska jira awgood, iyagayna go'aanku la yaalla. Annaga wax alaal waxay nooga baahnaayeen oo su'aalo ahaa ama cadeymo ah waa u dirnay. Marka go'aanku iyagu la yaalla inay xanimaadda qaadaan iyo in kale. Waxaan ka codsanaynaa oo marar badan aan madaxda dowladda ugu sarreysan ay fariinta waa u direen in laga qaado xanimaadda xoolaha ka saaran dalka Imaaraadka.
Xooluhu waa waxa furaha u ah ganacsiga Soomaalida. Wadamada qaar inay xoolaha qaataan ama ay qaadan waayeen waxay la xiriirtaa, lama xiriirto oo keliya arrin caafimaad keliya, laakiin sidoo kale waxay la xiriirtaa xanaaneynta iyo xarumaha maxjaro iyo waxyaabo ku filan, adeegyo ku filan oo idinkana laydigu eedeynayo idin soo dhinaca Soomaalida laga waayo, mar walba dhinaca dowladda laga waayo. Marka caqabadahaas ma jiraan? Maxaase idinka qorshaysan?
Caqabadahaas way jiraan runtii, oo dadka Soomaalida oo xoolaha ka shaqeeya anuu marar badan waxaa idhaahdaa sidii bagaashkii bay xoolaha uga shaqeeyaan, sidii badeecooyinkii. Xooluhuna waa wax nafleey ah. Qof kastoo xoolo ka shaqeeya wuxuu u baahan yahay inuu diyaarsado agabkii ama facility xoolaha ku daryeeli lahaa, hadday tahay beer, hadday tahay meel ku xanaaneeyo, hadday tahay gaadiidkii loogu talagalay oo daryeelka caafimaadka xoolaha loogu talagalay. Hadda sharciga xanaanada xoolaha waddanka hadda loo sameeyey, la ansixiyey, wuxuu dhigayaa wax walba movementiga, dhaqdhaqaaqa xoolaha, see loo qaadayaa, maxaa lagu qaadayaa, xilligee la qaadayaa, masaafo intee leeg baa xoolaha la safrin karaa, gaadiidka badda oo la saaray laftigooda checking bay u baahan in la hubiyo masaaxada intay isku jirayaan, inta neef la saarayo, waxyaaba badan runtii welfare oo xooluhu banaayeen. Waxaa moodaa inaynaan dadka ka shaqeeya qaarkood inaysan ka taxadarin, inaysan u diyaarsan. Hadda qof ka shaqeeya kalluun ama argosto ka shaqeeya inuu yidhaha tallaagad ma lihi oo waxaan u qaadanayaa si caadiya, macquul maaha. Ganacsatada marka waxaan marar badan ku dhiirigelinay inay nin ciddii xoolo ka shaqaysanaysaa inay agabka u baahan yahay xoolaha inay diyaarsato, daryeelka u baahan yahay in loo sameeyo. Haddii qofku xoolaha Soomaalida waxaa ka dhiman hadda oo tartankan suuqyada adduunka nala ku haysto waa miisaanka. Kow, wax ugu muhiimsan lagu haysto miisaanka wey, iyo welfareka, waxyaabaha qaabka loo raraayo, meelaha lagu raraayo xoolaha la saarayo. Miisaanka waddankeena, xoolaheena xoolaha ugu degdega badan xagga cayilka haddii la siiyo cuntada u baahan yihiin ama calafkay u baahan yihiin haddii la siiyo Calafkii marka in calaf fiican la beero baan ku dhiirigelin.
daaqooda.
Xitaa cilmi baarisyaan u sameynay waxyaabaha aan biyo badan xitaa u baahnayn, meelaha roobabka caadiga ku bixi kara xilligeeda da'a, in marka wixii si buuxdo loo galo oo dadka xoolaha ka shaqeeya xoolaha ay si 100% u galaan, beerihii samaystaan, xoolihii la cayiliyo. Xoolaha haddii qofku cayiliyo, miisaanka suuqyada adduunka laga rabo waa la yaqaanaa, ay gaarsiiyaan qiimaha alaal qiimahay rabaan baa looga gadanayaa, gurigoodana loogu imaanayaa. Waana sidii ay runtii waddamada hadda nala midka oo xoolaha ka shaqeeya siyaasaddaasay qaateen, waana ku liibaaneen. Annagana hadda runtii ganacsatadeenu waxaan aada u bogaadinaya dad badan oo fahmay inay jiraan oo bilaabay inay beerihii naaxinta xoolaha sameeyaan, cawsaskii ama calafkii kala duwanaa in la beero, bulshada xitaa calaf soo saara hadda waddanka meelo kamid a laga sameeyey. Dadkuna hadda aad iyo aad buu ugu soo jeedaa in xoolihii sida loo dhaqi jiray iyo sida loo dhoofin jiray labadaba wax laga bedelo. Qaabkii hore oo Soo rar inta sayla tagtid, xoolo iska dhoofi, gaari ka buuxiyo, kadibna sii rar, inaysan shaqaynayn.
Arrintaasi waxay la xiriirtaa ganacsatada.
Qaabka ay tahay waa waxaan is leeyahay hadda faham fiican baa jira.
Ganacsatada iyo ganacsiga arrintan la xiriirtaa. Waxaa jira mulkiilayaal Carabeed oo intay yimaadaan heshiisya la gala si shakhsiyadeeda ganacsato Soomaali ah, oo kadibna la bixiyo qandaraasyo la xiriira xoola rarasho. Marka dee wadamadaad kulanteen qaybtood waa ka mid, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Sacuudigu ka mid yahay, oo wadamada kale ee gobolka ku yaalla ay ka mid yihiin. Marka maxay tahay siyaasadda idinka qorshaysan? Ma kala hadasheen? Hal meel ma laga wada qaadanaya wixii si markaas tayana u yeeshaan? Haddii qof walba qofku gaar ula heshiiyo, qiimuhu waa kala duwanaanaya, kala qaadasho waa kala duwanaanaysaa, shuruuduhu waa kala duwanaanayaan.
Horta waxyaabaha la xiriira heshiisyada ganacsiga iyo LC qaabkaas, waxaan filaya horta waxay inta badan waxay hoos tegayaan wasaaradaha ganacsiga, ama heer federaal ama heer gobol. Iyagay tahay inay runtii termiska ganacsiga ah ay eegaan qaabka ay soo waddanka hadda leeyahay sharci maalgashi. Qofka ajnabiga waa maalgashan karaa, wuuna samayn karaa maaragtay inuu waddanka ka shaqaysto, laakiin kolleyba shuruudo iyo nidaam iyo waxbaa jiri doona. Xoolaha tijaarta qaadata oo Carabta ah, intaanu ka ogahay, most of them ama intooda badan dad Soomaaliya la shaqaysta ama kulligood oo wakiilla ah ama la shaqaysta, iyagoo markaa u macaamilaya qaabab iyaga dhexdooda ama ha noqoto say doonto ha noqotee. Marka dee dadkan laftigooduna waa dad iyaga laftooda tartan ka dhexeeyo, kuwa ajnabiga laftigooda tartamaya kala duwan. Marka waa waxaa xukumaya awoodaha baahida iyo supply, demand iyo supply-ga suuqa ka jira baa maamulaya. Laakiin kulleyba waxaan is leeyahay regulation waa u baahantay in la nidaamiyo, dekedihii baa in la nidaamiyo u baahan. Xooluhu qaabkay ku dhoofayaan, waagii aan runta ganacsiga halkan Puntland joognay aad waxaan ugu dadaalnay in xoolaha la nidaamiyo dhoofkooda. Yeman baan ku guuleysanay, aad iyo aad baa looga faa'iiday, qiimaha xooluhu kor bay u kaceen. Nidaamintaasna waxa weeye in markay dhoofayaan xooluhu baahida suuqa la geenaya in lagu saleeyo, oo marka la is yidhaahdo xoolihii hore la dhoofiyey waa baxeen ama waa la gatay, in la fasaxo uu ku xiga. Haddii laakiin dhacdo in la iska dabageeyo, dee qiimo dhac baa ku dhacay, wixii waxay noqonayaan waxaan qiimo lahayn. Marka xilliga la dhoofinayo, qaabka loo dhoofinayo, waxaan is leeyahay ganacsiga Soomaalidu dhan xoolo iyo xoolo waxaan ahayn nidaamin bay u baahan yihiin, regulation iyo in siyaasad dowladeed lagu maamulo oo aan loo dayin in ganacsatadu labada dhinacba inay iyagu ay say rabaan ka yeelaan. Suuqu waa xor, ganacsigu waa xor, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay xoogaa si maslaxadda guud loo ilaaliyo, maslaxadda guud oo khayraadka dalka, dhaqaalaha dalka, in la nidaamiyo. Nidaamkuna wax xun maaha cidna, ganacsaduna waa ku faa'iidayaa, dowladduna waa ku faa'iidaysaa iyo waddanka.
Wada shaqayn ma leedihiin xanaanada xoolaha Somaliland?
Si official maya.
Sida dadban baa wada shaqaysaan?
Marmar haddii waxyaaba caqabadaha ay ku yimaadaan, horta Soomaaliya oo dhan dee dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ayaa mas'uulka ah, iyada ayaa caalamku la macaamilaa. Wixii ku saabsan wixii xoolaha Soomaaliya ku saabsan waxaa lagala hadlaa ama dowladuhu iyo adduunka iyo hay'adaha dowliga kulligood, wasaaradda dhexe ee federaalka lagala macaamilaa. Somaliland marka marmar adigu xiriiro
Waa idinla soo sameeyaan, ma la xiriiraan oo xanaanada xoolaha?
Agaasimayaasha guud ama dhakhaatiirta ama waxyaaba saas kala way jiraan, waa waxyaabaha qaarkood laga wada hadla way jiraan.
Wixii farsamo la xiriira. Wasiirkii xanaanada xoolaha ee Soomaaliya tahay, waxaa igu maqaalaha inaa u sharaxan tahay xildhibaan baarlamaan, ma runba arrintaas?
Way jirtaa.
Wadada hadda wax lagu dooranayo 51 kocda, ma ku qanacsan tihiin oo ma idinla tahay adiga iyo ragga kale sharaxan mid aad wixiina dhaqso ku heli kartaan?
Kolleyba waa nidaam la qaatay. Waxaan isleeyahay Soomaalidu sida ugu fiican horta dadku ku wada qanci lahaa waa in qof iyo codkiis la qaado. Kana kolley in hadda tan la sameeyaan kolley baahi baa keentay iyo duruuf. Waxaan isleeyahay marka waxaan isleeyahay 51-kaas ergooyinka oo wax dooranaya oo tusaale u ah election guud inuu dhici karo haddii kan kooban uu dhaco. Waa tijaabo, waan isleeyahay waana ku qanacsannahay, waana ku tartami karnaa.
Waan isleeyahay maaragtay quality-ga ama tayada dadka soo baxaya. Marka hadda fiirsi dad badan oo kuraasta baarlamaanka u taagan iyo processka sida hadda lagu wado, waxaan isleeyahay dad in tayada baarlamaanku ay hagaagayso oo dad badan oo taya leh nidaamkan cusub uu gacan siin doono insha Allah.
Beesha aad matalaysid oo saddex xildhibaan baarlamaanka federaalka ku leh, haddana dad badan baa sharaxan oo qaybtood aan Garowe ku arkay meelo kale, oo rajo intee laa ka qabtaa inaad xildhibaannimada heshid?
100%. Doorasho horta waa doorashadii marka la yidhaahdo cid kale wax dooranaysa, laakiin anu waxaan ku kalsoonahay markaan fiirsho shakhsiyaddeyda iyo waxqabadkayga iyo inaan insha Allahu aan ka mid noqon doon rajaynaya.
100% markay leedahay, ma waxaan u qaataa inaad tahay wasiir, inaad tahay nin ganacsato ah, inaad ahayd, inaad ganacsi ku jirto, inaad wasiir tahay, siyaasadda Puntlandna inaad madaxda isku fiican tihiin, saas baan u qaataa?
Sida rabtad u qaado.
Haye.
Laakiin anu waxaan kuu sheegay inaan isku kalsoonahay, rajo fiican aan qabo, laakiin waa ugu dambeynta dee waa doorasho, sanduuq baa la dhigaya, waxbaa la dooranayaa.
Wasiir, halkanna muddo kala duwan iyo shaqooyin kala duwan waa ka qabatay, haddana wasiirka xanaanada xoolaha tahay ee dowladda federaalka. Khibrad intee leeg baa isbeddelka shaqo ee aad samaysay kaaga suurtooda oo ka dhaxashay?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Anigu markii hore waxaan ka shaqayn jirnay Puntland, kadibna federaalka ayaan heer federaal shaqo heer wasiirnimo u tegey. Waxaan is leeyahay Soomaaliya khibradeyda intii hadda aan joogay, waddanku Soomaaliya way isku baahan tahay, waa hal dal, waa wuxuu u baahan yahay waddanku inuu wada caafimaado oo isla jaan qaado, oo waddankaana wuu iskabayaa, oo waxa weeye waa horumarka la gaarayo waxaa la gaari karaa marka ummad ahaan loo wada kaco. Isfaham runtii in laga gaaro oo qofka ka soo shaqeeyey markii hore heer gobol, markii dambe heer federaal, waxaan is leeyahay waxaan wax badan wuu ka faa'iideyn karaa, oo isagoo baahidii hoos ka jirtayna og, korna jooga markaas.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid weeye oo u waramayey barnaamijka Deperani Show ee ka baxa TV-ga Somali Cable. Wasiir, aad baan kaga mahad celinayna waqtigana siisay iyo fursadda iyo nala hadashay Deperani Show.
Aad baa mahadsan.
Barnaamijkiina inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa Jaamac Deperani iyo kooxda Somali Cable ee Garowe oo idin leh nabadgelyo.